Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ramadaan mubaarak, walaalaha sharafta leh meel kastaad joogtaan. Muuqaalkan waxaynu ku soo qaadanaynaa haweenka guurka ka raaga ee uu ku dhaco chronic stressku ama inta badan la noolaada ciilkaambiga, isku buuqa, warwarka, tilaanyada iyo madax xanuunka joogtada. Arrintan ayaa markay haweenayda ku soo badato waxay u gudubtaa inflammation in the brain, inay maskaxdu ay xanuunto oo maskaxda xanuun ay ka dareemaan. Haddaba xaaladan oo kale marka haweenaydu ay gasho, inkasta oo ay u baahan tahay in psychological counseling ay hesho ama talo caafimaad oo dhinaca maskaxda la siiyo ama dhinaca cilmi nafsiga dhakhtar kala taliya ay hesho ay muhiim tahay. Xilliyada ay haweenka xaaladan ay galaan ama marxaladan ay la noolaadaan, marka ay u tagaan dhakhaatiirta cilmi nafsiga, dhakhtaradaasu inta badan wax weyn kuma biiriyaan. Keliya waxay ku biiriyaan haweenayda in diiqada laga saaro, in goobta laga bedelo, inay saaxiiba hesho iyo inay orod iyo jimicsi ay samayso iyo inay ismashquuliso iyo in markaa lagu agdhowaado oo dadka ehelkeeda ahi ay ku agdhowaadaan oo lala sheekaysto, cidlada laga ilaaliyo. Laakiin waxaa jiraya midhaha barakaysan ee timirtu waa kuwa ugu fiican ee la dagaalama stresska ama anti stress weeyaan. Qudaartan timirta ama midhahan timirta ee aynu ka hadlayno, marka daraasado caafimaad oo balballaadhan lagu sameeyey oo weliba si deeply ah loo dhex galay oo aada loogu talax tegay, waxay si toosa u muujinayaan qofka isticmaala 24kii saacadood shan xabo oo timira inay aanay ku dhicin isku buuqa saayidka ee qofka u gudbiya in inflammation in the brain uu dareemo ama qofka maskaxda uu xanuun ka dareemo oo heerkaa uu gaadho, ama qofku nolosha inuu naco uu gaadho, ama qofku markaa inuu isnaco uu gaadho. Timirtu waxay ka qayb qaadataa inay jidhka sunta ay ka saarto iyo inay nadiifiso, oo waa high antioxidant level aada u sarreeya ayay leedahay. Qofkana markasta oo jidhkiisa ay wasakhi ku badato, wuu ka qayb qaataa inuu warwaro iyo inuu culays dareemo maskaxeed iyo inuu isku buuq fara badan dareemo. Timirta oo shan xabaad ka cunto 24ka saacadood waxay kuu saamaxdaa, waana full nutrition oo nafaqo dhammaystiran oo multivitamins iyo multiminerals ayaad ka helaysaa, macdano iyo faytamiino isku cufan. Sidoo kale dejinta maskaxda iyo isku buuqana doorka ugu muhiimka ayay ka qaadataa. Timirtu waa geed barakaysan ama waa midho barakaysan oo muhima inay bulshadu ay aada u qaadato. Dhinac kasta marka laga eegana caafimaadka jidhka aada ugu wanaagsan. Bisha barakaysan ee Ramadaan ayay bulshadeennu waxay u quutaan si joogtaa se, laakiin bishaas oo keliya dadku inay cunaan maaha, ee waa mid loo baahan yahay inaynu la noolaano oo guryaheenna ay taallo oo weliba xaaladaha aynu ka hadalnay lagu daweeyo. Intaas ayaynu ku soo ururaynaa ee la sii wadaaga bulshadeenna kale. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.